Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meelbo aad ku sugantihiin iyo si walbo aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamij cusub aan idiin bilaabi doono oon ooga hadli doono arrimaha dadka naafada ah. Barnaamijkan guud ahaan wuxuu xambaarsanaani doonaa ama uu ka hadli doonaa arrimaha dadka naafada, hadday tahay xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda caafimaad iyo tan guur dhammaanba. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay barnaamijka Rajaside. Rajaside sababta aan u dooranay magaca ayaad ka garan kartaan hadduu Alla idmo. Hadday suuragal noqotona barnaamij ayaana ka sameyni doonaa magacaana keliya. Insha Allah isbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo caqabadaha soo wajaha xiriirka ama hasaawaha dhexmara dadka naafada iyo dadka aan naafada ahayn iyo sida lagu xalin karo. Barnaamijkana maanta waxaa marti ku ah Ustaad Siciid Cabdiqaadir Abubakar Albani oo runtii ku caanbaxay in uu ka hadlo arrimahan oo kale amaba guud ahaan arrimaha bulshada. Isaga ayaan soo dhaweyni doonaa. Ustaad, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamij muhiim ah xaqiiqdiina, aad baan uga faraxsanahay mar walbo inaan barnaamijyadan oo kale kaala qayb qaato. Barnaamijkan cusubna runtii xaqiiqdii waan soo dhaweynaya.
Aad baan kugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan nahay bahda janalka Rajabile. Guud ahaan intaanan horta guda gelin barnaamijka, caqabadahan iyo guud ahaan intaanan guda gelin barnaamijkan, caqabadaha soo wajaha dadka aan naafada ahayn iyo dadka naafada ah xiriirka dhexmara ama hasaawaha dhexmara, sidee lagu xalin karaa?
Waad mahadsan tahay. Runtii waa su'aal isweydiin mudan oona u baahan in markaa laga jawaabo ama jawaab waadixa laga bixiyo cad. Xaqiiqdii ka insaan ahaan runtii horta Allah subxaana wa tacaala ayaa na karaameeyey, abuuristii ugu qurux badneed ayuu na karaameeyey. Xagga Allahna waa ka wada simanahay, ilaa waxaa sareeya qofkii Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, midka nooga cabsi badan ayaa nooga sareeya. Middaa horta loo ogaado. Marka jawaabtan usoo laabto, caqabadaas waxaa looga bixi karaa labada dhinacba. Waxaa laga rabaa waajibaad saaran inay ka soo baxaan, inay kalsooni marka ay muuqato. Markaan ku hormaro dadyooga aan ahayn naafa, xaqiiqdii runtii ay naftirkooda qof walba waa imtixaaman yahay adduunkan joogo. Dadkaasi horta ha ogaadaan in guud ahaan Allah xaggiisa laga wada siman yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna qofka noogu sareeya uu yahay qofka Allah uga cabsi badan. Midda saddexaadna waxaan ka wada simanahay dadka dunida saaran dhan laba arrimood, qalbiga iyo caqliga. Runtiina midda kale ku xigtana waxaa weeyaan nolosha waxay u baahan tahay micyaar ama miisaan qofka lagu qaadan karo. Mushkiladda taagan waxay tahay loo baahan in la fahmi karo bulshadeeni maxay aragti ahaan ay nolosha sidee ku u muuqataa, nolosha ahaan sidee marka ula muuqataa oo maxay ku miisaamisaa qofka markay doorato. Intaa waa in loo ogaan karaa. Dhanka markaan usoo laab dadka runtii oo ayagana makhluuqaadka Ilaah subxaana wa tacaala ay ka mid yihiin oo quruxda Allah subxaana wa tacaala midda ugu sarreysa uu siiyey, ha yeeshee laakiin la imtixaamay, ayagana runtii waxay uga bixi karaan waa inay aysan isliidin, isdhuldhigin, inaysan quursanin, in Allah subxaana wa tacaala ay ogaadaan inuu Allah abuuray. Waa runtii Allah subxaana wa tacaala waa uu xoog badan yahay, ciddii ay ku kalsoonaatana way xoog badnaanaysaa. Kalsoonadoodii waa inay sare u qaadaan, hankooda waa inay sare u qaadaan. Arrinta xigtana waxaa weeyaan markaanu fiirino qofki waa inuu aqoon lahaada. Aqoonta qofku way qurxisaa. Waa inuu kula dadaalaa caqligiisa iyo qalbigiisa siduu u korin lahaa, maadaama dadka kale la wada siman yahay. Muhiimadda intaa weeyaan jawaabtaadi markaan ka bixinayo. Marka si guud markaan aan uga hadalno, maadaama labada dhinacba marka aanu sheegnay waajibaadka saaran inay kasoo baxaan, si guud waxaa loo xalin karaa bulshadu waa inay aragtida ay nolosha ka aaminsan yihiin ee xun waa inay bedelaan. Waa inay runtii inay insaan yihiin ay is ogaadaan, inay makhluuqaadka ugu sareynayeen ay is ogaadaan. Sidoo kale runtii waa inay ku qiimeeyaan qofka inuu akhlaaq lagu qaadan karo, In lagu qaadan karo dabeecad wanaagsan, in lagu qaadan karo qofka inuu cilmi leeyahay, midaas weeyaane mooyaane, laakiin ma ahan heebsooc iyo waxyaabo aan loo joogin waa inay ka tegi karaan.
Waxaa jirta ustaad, waxaa jirta sida aan la soconno dad yow aaminsan in aysan guursan karin dadka naafada, haddii ay dhacdana ay u arkaan in dad aad u liita in ay guursadeen, ama tusaale ahaan ereyga ah aan isticmaalno qaraabakiil, in la qaraabakiil ay tahay. Dadkaas ayaga ah maxaan ka dhigi karnaa fikirka ay aaminsan yihiin?
Waxaan is dhihi lahaa dadkaasi nolosha dabcan waa dad ayaga liita oo nolosha waxba aan ka ogeyn. Maxaa yeelay runtii qof aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala samada uu ku xiran yahay, noloshaana uu garanayo, faham uu ka haysto dunida waxa uu joogo garanayo, waxyaabahaasi ma ka suurtoodo. Waxaa keliya ka suurtoobi kartaa in heebsooc iyo arrimo kale loo joogin oo nolosha ka hor imaaneysa, nolosha koonka ka hor imaaneysa, nolosha Allah subxaanahu wa tacaala u dejiyey koonkan ka hor imaaneysana, qawaaniinta oo runtii samawiga ka hor imaaneysa waxay tahay waa dadyow runtii u diyaarsanay nolosha, waa dadyow aaminsan waxyaabo marka oo insaanku lid ku ah. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaasi ha ka waantoobaan oo qofka keliya waxay ku dooran karaan ay tahay Alla ka cabsi, waxay ku dooran karaan dabeecad. Midaas haddii la helana runtii waxaa dhammaanaya heebsooca iyo dhibaatooyinka inta badan la kulmayaan dadyowga oo Ilaahay imtixaamay.
Fikirkan ah in qofka naafada ah, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, uusan waxba qabsani karin, bal fikirkan asagana intuu ku salaysan yahay, maxaa annaga aan dhihi karnaa ka bulsho ahaan waan suulin karnaa fikirkaas isaga?
Waa mahadsan tahay. Runtii hadalku saameyn weyn ayuu leeyahay. Dadka maadaama Ilaahay imtixaamay, waxay kala kulmeen wuxuu ka yimaaday bulshadoodii oo ay aamineen in marka dadkan waxba aan qabsan karin ay aamineen. Taana waa qalad, maxaa yeelay hadalka saameyn weyn ayuu leeyahay. Waxaa la sheegaa culimmada waaweyn waxay sheegaan Ibnu Xasam oo ka mid ah xilligii uu noolaa in nin ganacsata ah afar qofood ay u tashteen oo runtii camaamadiisa caddaanka ahaa ahayd, laakiin inay ka waalan ay isku dayeen. Ugu dambeyn marka ay ku guuleysteen oo hadalkaas keliya uu ku waashay, wuxuu arkay caalimkaas, wuxuu yidhi isagoo la dhex tuureynaya ay ugu dambeysay. Marka hadalka saameyn weyn ayuu leeyahay, hadalkaasi oo niijabka ah ku dhisan ayaa fikirkaasi keenay, bulshadana sabab u ah. Waxaana looga hortegi karaa in wacyigelin la sameeyo, waxaa looga hortegi karaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu celiyey, in qofka uu ka celiyey oo naga reebay in qofka muslimka ah waxyaabo uusan ogoleen marka lagu soo hadal qaado. Xitaa Nabiga sal slam uu sheegay, uu yidhi saxaabada: "Ma garanaysaan xanta waxay tahay?" Markaasay yidhahdeen: "Ma garanayno." Marka xanta wuu u qeexay qofka waxa uu dhibsanaya in la yidhaahdo iyo qofka marka in runtii waxyaabo qaarkood lagu tilmaamo aan fiicnayn. Marka arrimahaas marka lasoo aruuriyo, diintu way celisay. Maalinta qiyaamana qofkana caqabada la kulmi doona oo faqri ayaa markaa la kulmi doona, maxaa yeele xasanaadkiisa iyo wanaag uu sameeyey inta adduunyada joogay ayaa laga qaadaya. Ma fiicno. Marka arrimahaas laga waantoobo. Dadka muslimiin weeyaan, dabeecad wanaagsan iyo taqwadana, Alla ka cabsigana ha lagu miisaamo nolosha.
Waa tahay ustaad, ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Maxaad kula dardaarmi lahayd guud ahaan bulshada ku daawanaysa?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, waxaan dhihi lahaa marka hore Allah aan ka cabsano, marka xigtana dhammaanteenna Ilaahay Aadam aan ka imaanay. Marka saddexaadna waxaan u dardaarmi lahaa noloshan waxay ka kooban tahay laba dhinac: mar lagu barwaaqeeyey, lagaaga baahan inaad Allah ku mahadisid, marna lagu imtixaamay, lagaaga baahan inaad ku samirtid. Bulshada waxaan leeyahay dadka lixda lixaad u dhammaystiran Allah subxaana wa tacaala uu barwaaqeeyey waa loo imtixaamaya, imtixaan weeyaan. Hadday ku shukrin waayaan waa laga qaadaya nicmadaasi. Dadka kale runtii ay naftood nimcad weyn ay haystaan oo dadka la wada mid ah. Waxaa ka mid ah maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga guud ahaan markaan isku dardaro labadaas arrimood.
Marka imtixaankaasna yarna waa la imtixaamay, xikmada ku jirta Ilahi subxaana watacaala waxa uu ficilka u sameynaya waa wanaagsan yahay, waa jamiil. Ayagana waxaan leeyahay imtixaankaas waa inay ku sabraan, abaalmarin Allah subxaana watacaala geesa ka helayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay guushu waa bilaa xuduud. Dadka guulaystay in badan markaa hala daraaseeyo, waxaa arkaysaan in runtii hanka aad u sareeyo oo dad yooga sameeyey ama reer galbeedkaadan kuwan Allah iyo aakhir rumaysneen ama kuwa muslimiinta Allah iyo aakhir rumaysanba horumar weynay sameeyey ayagoo lixda lixaad aan dhammaystirnayn. Marka haddeertaan kama gaarin, laakiin barnaamijyada kale ayaana ku qeexi doonaa dadkaasi oo guulaystay oo tusaale u ah dunida in markaa in laga faa'iidaysanayo habboon tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas aan soo sheegay xaalad tadbiiqiyo dhammaanteen waan u baahannahay. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaana intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Rajasida oo ah barnaamij cusub oo aan kusoo kordhinay janalkeenan YouTube-ka eh Raja Bile. Waxaa barnaamijkeenana marti inoogu ahaa Ustaad Saciid Cabdiqaadir Abubakar Albani. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.